Koonfur Galbeed ee xoola ragleha ina dishaan ma in la iskaga harahaad moodaan? Xataa xoolaha dhintay waan rabnaa magtooda. Annagu dadkan annagaa ka mas-uula, annagabaa ilaalsanno oo leh Ilaahay inta ka sokayso. Annaga le nidhaahdo meeshaana ka soo dhexadleena soo caaya, meeshaana qori ku dhex qaata, meeshaana xil ka qabta. Meelaha kale marka haddii lagu dilo waa inay migti doonanaa. Maanta wixii ka dhacay Wallaweyn iyo Yaaqburo Weyne, ninkii Jeesoobay maleeshiyaadka uu aruurinayey maalmo dhexdaas de waxaan idiin sheegay in Koonfur Galbeed markii hore Gaaljecel lagu soo diray, Habargidir soo dirtay ayagoo moodahay dad nool, laakiin markii la arkay in nimanka aysan nafu ku jirin waxaaba heshiiyeba Habargidirtii iyo Koonfur Galbeeddii. Waa tii nin Habargidir meesha xilliga sii lir nimanka iga rar. War la qabay xiise male. Nimankii maanta waa la haaqay, waa la aruuriyey sidii qashin beer laga gubaayo kale, sisin xashkeedoo kale oo sisintii laga shubay oo kale. Laakiin da xoolaha annagabaa iskale, in saas loo gala ma ahayn. Ninba ninbaa ka mas-uula. Dadkii aan mas-uulka ka ahayna inaan lahaysaan adinkoona yaqaano, odayaalahayna yaqaano oo siyaasiyiintayna yaqaano, inaadsan dhihinaha xoolihiina kaalaya qabsada ood erga soo dirtaan. Arrintaas waa ducuufnimo, wax la qaadan kara maaha. Arrintaas dulmi cad iyo duulaan cad weeye. Dadka dad baa lahaa, dadka dad baa nooleeyo. Qaladaadkaas waaweyn. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhararac ku sina cala shaydaanka. YouTube-ka subscribe soo, videogana like saar, sharena ugu dar. Waad ogtiin wixii maanta dhacay, idinkama sheekaynaya. Xasan aragte, dagaal qabiil aragte. Ilaahu ummadda kala qabooji. Ummaddii Soomaaliyeed waa isbaabi'isay. Xasan Sheekh markuu yimaado colaad iyo abaar iyo qax iyo baahi. Teeramkiisa hore waxaan ogeyn dadka ayagoo baahi u leh dootarku usoo gurmanaayo, isdilaayo, Gaalkacyo la duminaayo. Haddana maanta waa tanaa, meel kasta dhiigga baa qubanayo. Maalin kastaba koox baan u tacsiidaynaa, maalin walba kuwa waabta laga gubaa. Waxaan rabaa inay idhaahdo marka nimankii Gaaljecel ahaa ee dawaad ogtihiinoo horey baan u sheegi jiray, waxay u maleeyaan dadka dhanba Xawaad loo dhahaayo naga dhaafo waa walaalaheene. Xawaadluhu gobonnimo qaataa moogta, laakiin looguma amaal gudo gobonnimada annagu aan qaadano. Dadka hadda lasoo barakicinayo annagu dhib uma geysano moogta. Kaale aniga ii caay, kaale ii imaw, kaale aniga iga soo dhex hadal, kaale xilkaan ii qabaan dhahnaa moogta. Marka waxay u maleeyaan meel kasta, waxay u maleeyaan marka Xawaadlii gobtahay Ugaas Khaliif la ballamay oo sharashuuryaan la taabanahayo dadka dhan u maleeyaan. Ma waxaad u malaysaan Koonfur Galbeed in qori lagu dhex qaadan karo? Koonfur Galbeed Abgaalkaa ka daran. Xataa Jower, magaaladii Gaaljecele Jower, xataa meeshaan oo Goodir nin la yidhaayo kala dariya Jower ay joogaan. Xataa mayaga duceysan karaad u malaysaan? Xataa sab ma dhiga karaan? Xataa islaan uur leh, xataa ducadii naagaha ka bixi jirta ma bixi karaan, maba debba ma shida karaanba nimaya. Marka waad ogtihiin Kismaayo wixii ka dhacay, waa ogtihiin, waa laydin soo raray. Koonfur Galbeed waa tanaa laydin haaqa oo leeyahay waa Gaaljecela qoray wata ah Koonfur Galbeeda o waaba lasoo haaqaba. Marka nimankaanu meel yaroo luuqoo meeshaanahoo annagu aan ku haynaa jirto niraado o Ilaahay baa gobonimo noo dhaliya, aniga ee caay anaa rabo walaalkeeyow kaale iga soo dhex hadal. Meel kale ka hadli karaan wallaahi aysan jirin ama ay qori ku qaadi karaan meel walba. Marka waxaad moodaan Xawaadlii gobtaha. War Soomaalida kale waa idila gunnimo diriirtaa, waa laydila gunnimo diriiraa. Meela wax ka goysaan aanqari adduun iyo meela degantiin ma jirto sida saxda. Waxaan rabaa marka maamulka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dadka de waa Soomaali, ilmaadeerayaal oo ha loo turo, qoryaha ha laga aruuriyo, laakiin midiyaha iyo ulaha ay xoolaha ku ilaaliyaan ha loo reebo. Dab hadduu u shidan yahan yaan laga dilin, biyo meelay kasoo dhaansadaanna yaan la habaynin. Dadka Ilaahay baa uumay, Soomaali weeye. De qoryaha iyo waxaasna waa iska idabdarro, idabdarro waa waxaas. Qoryaha ka aruuriya, laakiin Jeesow yaa dad baxareeyey, yaa sidii nin dadkaad dhashay u hadlay, yaa sidii nin reerla u hadlay. Masaakiinta yareedoo caanaha suuqa Wallaweyn iyo Yaaqbar Weyne keensanaysay Jeesowa adile baxarayse. Yaa awal waxa waaye hadday doog tahayna way daaqi jireen, haddii ay suuq tahayna way ka ganacsan jireen. Adiga le laba Cabdi Bilo ma soo gadino he, dadkaan le ma baxarayno he. Jeesowow waxaa la yidhi loo ey nimanku aruurinay yuu kusoo fulin. Gaaljecel waxaan leeyahay Jeesow nimay waxba idiin manhaayo. Meeshaan weligiina xoolaha ku dhaqan jirteen, meesha Xasan Barsane ka yimid waayeen waxa weeye. Laakiin Jeesow le idinku diraba Jeesowne he kuwa oo mukulaal mudo xamarug ahoo hiraab eh aa been usoo sheegeen. Waxay dhaheen minaa hawiyanahay Koonfur Galbeed xuquuq baa nooga maqana, Gaaljecel baan hubaynaynaa hoon Koonfur Galbeed ku bixinaynaa. Waatii xataa ilaa Baraa waa Habargidir inta loo diray meyd ay kasoo carareen Hiraab. Marka inuu dayuus yahay waxaa ku ogaataa meeluu asagoo ka cararay oo wuxuu rabaa Gaaljecel oo maskiin oon meelba degin inuu u diro. Waa aqligii khawaariijta markii oo Xawaad la saaray ee Abgaal inta u tageen ay dhaheen Abgaalo Xawaadle naga celi. Fiiri, Abgaal wuu kasi waaya inay dhahaan khawaariijay adinkaaba Xawaadle ka soo cararay adeeroo aniga baxrayn.
Gaaljecelow, markii aan laydi baxraynin, dhulkiina iska daaqa, beerihiina tabcada, Koonfur Galbeed la noolaada, la heshiiya. Laakiin Jeesow waxba idiima hayo. Jeesow aqliga ku jiro waa aqligii Abgaal ku jirayo, khawaarij asiga meyd ka soo cararay oo dhaha Xawaadle iga celiya. Haddaad xoog leedahay adigu iska celinaa la raba. Waxaan ula jeedaa, waxaa la rabay Hiraab markay Jeesow liihiin Koonfur Galbeed naga bixi, asigaa la rabay inuu yidhaahdo: war ilagaa xilligii shaati guduuda idin dilaaya inay Hawiyow Raxaweyn idin quminaysa, idinku gabyaysood meyd ka soo cararayseene, anigu waa la deganahaye, hee baxaraynahe, madaxaygaan meerax ku xidhana. Waxaa la rabaa moogtaa bahasha madaxaad inaad meerax ku xidhato oodba adigu marka lagu diraayo aadba ayaga la heshiisaba. Xaani Hawiye iga galay, ximintaydaaba iska qaadana. War aniga Gaaljeclaa la yidhaha, adiga horta Raxaweyn ma lagu yidhahdaa? Ilma adeeryaalo, maamulkan hadda waxay sidoo isla noolaana ka war, Hawiye waaba tuuga, waa iska wada celinayna. Gaaljecel marka 2025 waxaa laleeyahay Hawiya isku nahee, dhulka noo xureeya. Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadaa hub idin siinaaya. Hub asoo wata markuu yimid waxaa la yidhi marka eebowo daaqsinaan kugu ogeyne, qori kuguma ogeyn, mana yeelayno. Waa la soo qumiyey. Waxay u maleeyaan marka Xawaadlihii markay hadlaan la dhahay ka daba hadla, kadibna dhahay naga dhaafa, Gaaljecel waa nala degan yihiin, waa masaakiine la dhahay u maleeyaan. War dadkan kale ina meesha qori ku qaadato ma ogola. Fiiri marka, waxaan rabaa haddii Hiraabka ku diraayo Joor wax kaama siiyo, agaasimo kuma lihid, Muqdishona xataa guddoomiye ku-xigeen kuma lihid, inuu ku adeegsadana wuu rabaa. Xamaruu kaa tarxiila. Anuu hadda wallaahi idima caynayo, idinkuma digana, laakiin dantiina idin sheego haya. Hiraab Muqdisho anu kaalahay dhaha xil walo Gaaljecel ka haya maaragteen, waa qodob. Jowhar Gaaljecel cid uga badan ma lahan, xil walay ka hayan maaragteen, waa maya. Asiga marka tiisuu kuu diiday, nin kalena inuu kugu diraa uu rabaa. Anigu waxaan rabaa marka Gaaljecel ana u nasteexayna. Gaaljecelka dhan oo aqliga leh way fahmaan waxa aan sheegayo, laakiin Gaaljecelka cadiifadaysan ama ninaa hadlay adigana hadal u hadlay miyay fahmayaan inaan caynayo u maleeya. Koonfur Galbeed markaad joogto waxaa la rababa inaad Koonfur Galbeed la heshiiso ood ciidankeeda wax ku yeelato, ood maamulkeeda wax ku yeelato, oo Hawiye iyo tuuganimadiisa iyo qaraxiisaba aa iska dhaaftid. Laakiin adigu waxaa tahay nin nin kala wato oo raba inuu dhul ku qabsado asoon wiil uga dhiman. Laakiin adigiyaa waxay dhashay marka intii yaraadoo deganeedii suuqaad ku ganacsanaysa in lagaa soo raro. Waxaan rabaa marka bointiga ina fahantiin aan rabaa waxay tahay, meel walboo degan tihiin dadka la heshiiya oo wax la qaybsada oo la noolaada. Faragelin shisheeye iyo nin kaloo dadka aan la joogtin idinku diraayan iska dhaafa. Anugu hadda waan ogahay Hiiraan markay joogaan Gaaljecel cidda ka hadal siiso oo maalgeliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka Jaamac waa dhaartay, dhaaru kama dambayso, waa Habargidir. Habargidir ayagaa Beledweyne laga raacday oo deganaa jiray, ayagaa guryahoodii xoog lagu haystaa, ayagaa webigaas laga eriyay oo hadda wixii ka soo baxa laga gadaa. Adigii marka Ilaahay wax kaa dejiyey rabaan inay kugu soo diraan, ay dadkii kugu diraan. Jawaabtaada waxaa la rabaa inaad tiraahdo: haddaad xoog leedahay guryahaadii oo Xawaadle degan yahee, ani maxaa iga rabtaa? Ani Xawaadle dhib iskuma qabnee. Koonfur Galbeed markuu kuu diraa waxaa la rabaa inaad tiraahde: Wallaweyne Yaaqbar weyne, aniga Raxan weyna ila degana, Habargidir ilama degane, maxaa ii dire? Adinku ma waxaad u malaysiin in Gaaljecel iyo Raxan weyn ay aqligooda iyo khiyaarkooda ay isku maageen? Iskuma maagin. Hawiye waa kii Xamar ku shirshiraya oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe markuu hoose markuu bixinaya wuu ilduufay ee waa soo ceshanaynaa oo Hawiyaa leh. Waddadii usoo mari karaanna Gaaljeclay u arkeen. Gaaljecel markii u arkeen, Gaaljecelkii waa la baxareey, waa lasoo barakiciyey. Maanta gurina uma harin, suuqna uma harin, fiidooyaa laga soo duubay. Anuu waxaan rabaa marka bointigaygu ou yahay inay Gaaljecel shaxda fahmaan oo meel walbay degan yihiin ay dadka kula noolaadaan. Aniga adigaa degan, wixii ka dhacana aniga adigay naga dhex dhaceen, wixii noo fiican aniga adigay noo fiican yihiin, wixii naga xumaadana aniga adiga noo ay naga xumaadeen. Inuu fahmaa la rabaa, laakiin ma aha nin meel kala jiro oo asiga meesha laga eriyey oo Baraawo ku duulay oo meyd ka soo cararay oo Beledweyne ku duulay oo meyd ka soo cararay inuu ku adeegsado. Suu ku adeegsan karaa marka? Anugu horta wixii dhinteen waa ka tacsiidaynayaa, inta dhaawacana waa u ducaynayaa, laakiin Gaaljecel fidiq fidiqdooda iyo la adeegsigooda inay tan dhalaysa anugu waa ogaa, mar horaan kuu digay. War adiga Jowhar xaqaada u raadso. Waxaad tidhahdaa Koonfur Galbeed intaan la gaarin Jowharaan ba deganahay oon dadka ugu badan ahay, xaqayga inta dhig Abgaalow kuletig inaad qabsatid. Koonfur Galbeed tartiib Lafta Gareen intaa u tagta inaad tiraahdo: war xoola Gaaljecel iyo xoola Raxweyn maxaanin ma suuqan la keena, naga dhaaf, wixii naga korreeya aan wada difaacano. Hawiyahaba anaa kula difaacayo. Hawiye waa dayuus aanan weligiis horumar gaarin, Gaaljecelna Hawiye maaha. Waxaa la rabaa marka Gaaljecel ummadda kale inuu fahmo. Hawiye ayagaa meel isku soo sheegi waa, ayagaa degaankooda nabad ka dhigi waa, ayagaa maamulka ku heshiiyi waa, ayagaa maamul goboleed fiican samaysa waa, in cid baxareeyaan maaha. Anu waxaan rabaa marka dadka aan Hawiyaha ahayn laakiin Hawiye la degan inay dantooda gartaan. Muhiimaddu waa taasaa, laakiin ma ahan jaranjaro in laydinka dhiga. Carar waa kaasi xataa guddoomiye waaxeed Muqdisho Hawiye ha ku siiya Gaaljecelu, haddana waxay jecel yihiin Raxweyn inay kugu diraan.
Haddana cidda Raxweyn soo raraysaa waa adiga. Intii fahmi kartaa fahmi karta, intaan fahmayna waxba igama gelin.